Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobadaan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid ah Itoobiya oo kala tashanaysa iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo loo tashaday. Xoogaga Amxaarada ayaa waxa ay sheegeen xilli ay soo bandhigayeen kumanaan kun oo ciidama ah oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ku xoreyn doonaan deegaanada ka dhiman aan idhaahda ee Amxaarada, ayay sheegeen inaysan ka mid noqon doonin gebi ahaanba dalka Itoobiya. Gabraziyon Gabre Michael oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee gebi ahaanba hogaamiya deegaanka Tigreega ayaa sheegay inay gumaysigii kala faraxasheen, cabsidiina ay dhammaatay, haatanna ay soo bandhigayaan aan idhaahdee cududooda military ee ay ku hanan lahaayeen gebi ahaanba deegaanadooda, iyagoo maalintii shalay soo bandhigay dabaabaad iyo weliba uraalla casri oo ah kuwa ciidamada xambaara. Waxayna sheegeen inaysan gebi ahaanba u dulqaadan doonin fadqalalaha ay Abiye iyo kooxdiisa ay wadaan. Waa sida ay hadalka u dhigayaan. Ee dhanka kalena daawadayaal waxaad ku maqli doontaan dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba deegaanada ay Eritriyaanku kaga sugan yihiin inay weerar xoogan ku qaadi doonaan haddii aysan ka bixin. Haddaba xaaladda halkaasi kasoo cusboonaatay ayaynu daawadayaal diradda ku saari doonaa barnaamijkeenna. Kacdoomadii indhawaalaba ay abaabulayeen xoogaga Oromada ee mucaaradka ayaa si goosgoosa waxay uga bilaabmeen duleedka magaalada Addis Ababa iyo qaar ka mid ah caasimada dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Haddaba xaaladda halkaasi oo ay dowladdu sheegtay inay si weyn ula tacaali doonto cid kastoo isku dayda rabshadaha ambaba inay halkaasi dhibaato ka geysato inay gacan bira ku qaban doonto ayaa daawadayaal sidoo kale ku maqli doontaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan gebi ahaanba deegaanada ama idhaahdee dalkaasi Itoobiya ayaa qaarkood waxaa soo ururiyey qowmiyadda Oromada, iyagoo si xun u jir dilay uguna argudaya kuwii dhanka Somaliland dhowaan laga qaqabtay oo ayna sheegeen in ayaguna dadkan ay u dili doonaan. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan laftigeeda waynu ku qaadaa dhigi doonaa hadduu rabeedmo. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, kacdoonadii looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba asxaabta mucaaradka oo la tilmaamayo inay dhowaan qaban doonaan shirar waaweyn oo ay uga soo horjeedaan gebi ahaanba maamulka sii daciifaya ee sii kala tegaya ee musuqa iyo weliba aan idhaahday kala taga iyo weliba bulshada Soomaaliyeed qabyaalada ku abuuray inay meesha ka saaraan. Haddaba shir ayaa la abaabulayaa kaasi oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda dalka Soomaaliya oo iyadu u nugul gebi ahaanba ama uu gacanta si weyn uga dhigay safiirkii dhowaan la magacaabay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba dalka ceel dheer kusii ridaya kadib markii safiirku uu sheegay in uu booqday aan idhaahdee Koonfur Galbeed, sheegayna inuusan ka amar qaadanaynin gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada Masaaridu aana ayna imaan karin gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareyn jilicsan oo aan meel la jirin kala duldhacday safiirka, iyagoo sheegay inaysan arrintaasu sidaas ahayn, waxayna ka cadhoodeen ummadda Soomaaliyeed jileeca iyo weliba munaafaqada ku jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dowlad cusub ku dhisi doonaan magaalada aan idhaahdee Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddaba waxay sheegeen ilaa iyo madaxweyne inay dooran doonaan, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay calal ama mara aan matali karin gebi ahaanba dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay kala qayb geli doona Doctor Shidow, aan isaga wax badan ka weydiin doono. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Waxaynu diiradda ku saari doonaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaynu ku bilaabi doonaa Itoobiya, inkasta oo bal qodobkaas aan si weyn ugu dul istaagi doono, qodobka ku saabsan ee safiirkan. Horta safiirka Itoobiya ee fadhiya magaalada Muqdisho ee dhawaan lasoo magacaabay, hadda wallahi waxaa u harsanun ul intuu u qaato inuu garaaco Soomaalida ya.
Ul ah.
Wallahi.
Waa gabrihii labaad miyaa? Gabrana ka daran.
Gabra maaha. Kanuune horta yorfadeyd badan baa ku jira.
May, gabra waay ninku.
Maya, gabruhu farta ugu yeedhi jiray. Kanu inuu ul inta u qaata garaaco Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan tiimka meesha fadhiya, wallahi inta anba u harsan.
Waa garta.
Xogta layga siiyey haddaad ogaa.
Waan arrin meel leeyahay, waa bahal indha guduudan baa la yidhi.
Bahalka noocaasa waxaa u harsan Soomaaliya.
Weligiina military ahaan jiray.
Soomaali badan baana dhegaysanaye.
Hay.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma faraa laga, horta nin baan arkahay, nin Cabdicasiis la yidhahdo ku haya faraa laga hayaa.
Hay. Hay.
Ma faraa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ma wax kalaa iyuu ku sameeyey oy ku samaysay Etoobiya lama garanayo.
Ma Turkiga loogama horin waagi shirka asiga Abis dhex mareen?
Yah.
Shirkii Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ku dhex maray.
Hey.
Xasan loogama horin is dhiibitaan.
Hay.
Waagaas waxaa la leeyahay sirdoonka Turkiga iyo sirdoon Etoobiyana Yaa oday waa ka adeegtay.
Yaa oday ka shaqaysta. Hay.
Waa ku soco.
Waxaa u dhiman iska daa xadgudub ummad Soomaaliya lagu xadgudbay iska daaye.
Hay.
Waxaa u dhiman safiirkaasi Muqdisho jooga intuu ul soo qaato inuu uleeyo unbaa u dhiman oo wallahi ah.
Hay.
Hadda inuu uleeyo unbaa u dhiman. Hadda Soomaali badan baa yaa hadda dhihi doonta, war waa maxay?
Waan garta.
War xadgudub dowladnimo iyo maxaan ku dhahaaye wuxuu meesha ka samayn. Hadda Koonfur Galbeed buu booqday.
Ha.
Ciidamada masaaridana lama keeni kara buuri, dowladda federaalka annagaa idin taageersan, weligaana waad joogayey. Kutuf buu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Nijaastan Villa Soomaaliya fadhiya, waxaa doonta qor buu ku yidhi. Markaasay day safiirku waxyaaba aananana munumana inuu kufsado, hadda inuu kufsado yaa u dhiman.
Waan garta.
Horta safiirka waxaan leenahay ku soco.
Ku soco. Ayaga halkaas dhigay.
Ah, ku soco. Ayaga halkaas dhigay.
Hay.
Ila waa nijaasa bogta.
Hay.
Xasan Gurguurte, adeero intaad hore ugu socoto weliba ugu dar baan dhehina, wax kasta ugu dar. Walaa safiirku waa wiloog horta. Qoomiyadda u dhashay ma Oroma mise waa bahalka?
Isaga Inuu axmaar yaan malayn.
Ah. Waa maxaar baa la igu yidhi.
Ha.
Waa sidii nalagu yidhi wey, annagu ma hubne dhalashadiisii.
Dhadheefu waa dhaaji magaciisa.
Ha.
Ha.
Dhadheyfu Sulaymaan baa la yidhaha horta.
Ha.
Kawdhe.
Suleymaan Dhadheefu.
Ha, kii habar gidirmaysi muxuu hadhadli jiray?
Kee?
Kii gaashaandhiga.
Fiqi ah.
Fiqi. Juu xataa waxa weeye, juu xataa ma dhihi karo.
Hadal hadda kama soo yiri.
Ha. Warniyahow, anigu waxaan leeyahay koonfurta waxma maamuli karaan, ma run mise been?
Hay.
Koonfurtu adeer waxma maamuli karaan, ragna iskama celin karaan.
Waan garta.
Shacabkoodu waa dad wax iska celin kara.
Hay.
Ma run mise been?
Waan garta.
Oo shacabkoodu waagii Etoobiya meesha galeen ba waxba iska celiyeen.
Hay.
Laakiin madaxtooda inta loo baxsada la dhihi mahayo dowlad bay dhiseen, waa habeenka caalam tegayba.
Nidaamka dowladnimada ka ardayan yihiin.
Maya. Nidaamka dowladnimadu wuxuu rabaa inaad han leedahay. Hankoodu waa lacag un.
Waa lacag.
Ha, madaxdoon madaxday ka dhinteen, hadda way ka dhinteen. Hal nin baa ku jira.
Hay.
Hal nin baa ku jira kuwan hadda maanta jooga.
Hay.
Waa Xasan Cali Khayraa ku jira.
Xasan Cali Khayre.
Ha.
Hay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka jooga magaalada Muqdisho, bal xogtaynu u sheegi doonaa dadka inuu intuu ul u qaato Villa Soomaaliya dhex galo oo uleeyo sidii geeljirihii ciyaalka yararka ee dabadhoonka u ahaa inuu uleeyo yaa u dhiman oo wallahi ah.
Hay. Waan
Dowladnimadii iyo qarannimadii iyo maxaan ku dhaha ummadda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan Villa Soomaaliya fadhida ee lacag doonka ah, lacag doonka baa dhaqdhaqaaqdee, yay waxay ugu tunteen, way bahdileen, hadda way bahdileen.
Hay. Waan garta. Walow safiirkan waxaa la yidhi waa nin aqoon-yahan.
Waa nin aqoon Ingiriisku qoran Soomaad arkin?
Ha.
Soo waxaad gartay maaha?
Caadi maa la yidhi.
Haddii uu 4 bilood oo kale iga dhowr hadda aniga 4 bilood oo kale hadduu sii joogo, gabra soo malama lahayn, gabraa kan ahaa, kanaa ka daraani, safiirkanaa ka daraani.
Hay. Kan horta aad buu khatar badan yahay.
Dadeedu Suleymaana baa ka daraani.
Waan garta.
Haddana waxaad arkay isagoo Somaliland intuu boqdo dhaho, warar maxaan ku dhahay, adduunkiina raaca.
Waan garta.
Xasan Sheekh Maxamuud waa mandhadh hadda, mandhadh hadda caadi ah, waa calal dee.
Waan garta.
Waa calal.
Waa mandhan.
Waa mandhadh.
Haye.
Koonfurta marka aan waxaan dhihi lahaa, adeerow, bahasha iska wareejiya, bahasha ragga iskama celin kartaan.
Ninka luqadaad baad iskula hadashay mandhan.
Ha, waa mandhadh dee.
Haye.
Anu koonfurta halkan inay iga dhegeystaan baan rabaa, Xasanna u sheegaan.
Waan garta.
War adeero, kolaad ku kale kusoo bedeshaan, mandharkan ummadda Soomaaliyeed ka bedela.
Ama madaxweynaha Soomaaliya sheegtaa.
Yah.
Madaxweynaha Soomaaliya u sheegtaa.
Hadda danba u sheegan ba.
Haye.
War waxa ninkan laga sheegayo hadda Masar baa la soo hadashay.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Waxay ku dhaheen adduunka mogtahay waa ka mamnuuc safiirka adiga safiirada dalkaada jooga dal aad saaxiibba tihiin inuu intuu warbaahinta u yeedho uu kabaha la dulmaro, dunida waa ka mamnuuc.
Uu sidaa u hadlo.
Sidaa u hadla mehe, waaba ka mamnuuc.
Haye.
Waxaa kaloo ka mamnuuca dunida idilba hadda weeyaan.
Haye.
Waxaa kaloo ka mamnuuca safiirku warbaahinta localka ee dalkaaga intuu u yeedho adoon asagoon idan kaa haysanin, idan isagoon kaa haysanin inuu waraysi siiyo. Hadduu lacalla Hal lacalla hadduu warbaahintaada u yeedhanayo, waa in loo dawladdu ay u soo qorto oo ay la kulanto.
Waana kuu sheegin xataa wuxuu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay, mawduuca ka hadlay.
Mawduuc ay usoo qorto oo la dhaho kuwaana ka hadal, kuwaana kama hadli karti, waa in la dhaho safiirka.
Hay. Haye.
Waa adduunka odil hadda shuruucda.
Arrimaha gudaha dalka lagama hadli karaba.
Shuruucda adduunka odil waa saas wey.
Hay.
Waa in su'aalaha tusaale ahaan haddii shaki laga qabo su'aalaha midnimadoo kale, waa in la yidhaahdo midnimada Soomaaliya maxaad ka qabtaa oo kale la weydiiyo.
Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Waa in yacnihii waa in laanta sirdoonka ee dalkaas ay u fasaxdo, su'aalahana ay qorto, ishana ay mariso.
Maxaa salaad wuu ka cabsan ninkani.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
War ilma adeerayaalo, anu waxaan leeyahay, war qoladiina reer koonfureed, ilma adeer dowlad ma maamuli kartaan.
Waan gartay.
Mandhadh baad meesha noo keenteen, mandhadh hadda waa calal.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa mandhadh wey, waa calal wey.
Hay.
War haddaad doontaan ood leedihiin maxaan ku dhahay qabyaalad baa jirta, war ku kaloo reer koonfureedkiina bal kusoo bedela.
Kusoo bedela.
War waxaan lama dhowran kara dee.
Hay.
Waxaanay Adeer, waxaan lama dhowran kara mandhadhkan.
Lama dhowran karo. Waan gartay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ninkaasi qarannimada Soomaaliya waxa laga qoray ee aqoon-yahanka Soomaaliya ay ka hadlaan xala dhegaysanaya haddaad maqasho, waad yaabe. Rag baa mantagay uu yidhi waxaan lama dhowran kara adeero.
Lama dhowran karo.
Haa.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu guri burburiyo iyo inuu ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo noqdo, waagaan yaraaba waxaan maqli jiray waxay Soomaalidu waxay dhihi jireen saddex riti walba waxaa isku xidhiidhi bay dhihi jireen.
Saddex ritiyo.
Saddex riti baa la leeyahay isku xidhiidhi.
Hay. Waan gartay.
Mid waa dad cun, midna waa heryo cun, Midna waa awr cun wey.
Hay. Waa herya cun. Kala daran.
Waa kala daran saddex riti.
Hay.
Midu waa dad cunoo haddii aad hogaanka haddaad hogaanka u qabato dee adigu ku cuni.
Hormarto. Cuni. Midna waa awr cuno, awr ku horeeyo cuni.
Midna waa awr cuno, kii ka horreeyey haddaad kan dad cunkaa u horreysiiso ood ka kale ku xidhiso, kaana adigu ku cuni, kan dambana ritigii buu cuni.
Midna waa herya cun.
Midna waa heryo cuno, masagadii iyo wax alaal wixii kuu saaraa iyo qalabkiibuu ilkuhu marin badee.
Waa saddex cadow oo isku meel lagu xareeyey.
Baan maqli jiray. Hadda Xasan ma taqaanaa kuu yahay?
Hay.
Kuu yahay ma taqaanaa ku weydiiya?
Waa herya cun.
Yah.
Xasan waa herya cun. Khayraadkii dadka dhan buu cunaya.
Horta waad ku baastay.
Yah.
Si fiican baad ugu baastay.
Hay.
Si fiican.
Waa herya cun.
Si fiican baad ugu baastay.
Hay.
In badan baa waxaa ka warwareejiyey odayga. Waan ka warwareejiyaa moogta, anoo arkaya indhaha ka meermeeriyaa.
Hay.
Waan ka warbar inuu soo fiicnaado, bal faatixada umar markaan salaadaha tukano inuu Ilaahay soo fiicnay, laakiin ma soo fiicnaanayo odaygu.
Hay. Waa u dhalasho.
Waa u may, waa u dhalasho ma aha. Odaygu haba iska musuqmaasuqo waayadan dambe waa isaga aamusnaayo moogta, wuxuu guranaya ha gurtaan lahaa.
Hay.
Iimaankula yahay.
Hay.
Wuxuu guranayo ha gurtaan lahaa odaygu.
Waan gartay.
Laakiin ninka Ilaahay baan kugu dhaarshay, asaga iyo dowladdiisi wiilkaa yar ee dhalada muluqana Itoobiyaanka.
Hay.
Hadda ogow, waqooyi oo idil baa holcaysa.
Hay.
Etoobiya laftigaan is haysaninba.
Ayadaa kala tashatay.
Ayada baa kala tashatayba.
Hay.
Oo barnaamijkeena ayaan kaga hadli doonaaba.
Waan gartay.
Amxaara way tashatay, waxa weeyaan deegaankooda looma geli karo.
Hay.
Tigray waa ku haya, maxaan ku dhaha, cabsida waan ka baxanayo, annagaaba Etoobiya iyo kala dirayna u waxayna.
Hay.
Wixii nooca ahaa Xasan Mandhadh, Ilaahay baan kugu dhaarshay, horta dembi laiga qori mayo haddaan dhaho waa Xasan Mandhadh.
Hay.
Dembi laiga qori mahayo.
Hay.
Imaad reer, anu waxaan leeyahay koonfuray, dal ma maamuli kartaane.
Hay.
Markaan sidaa leenahayna cadownimaan igama aha, waciisan igama ahee.
Hay.
War bal intaad ruuxan meytida aheyd Villa Soomaaliya dhex dhigtaan, intaad nala aragtaan, bal ninka safiirka Ilaahay baan ku saf fiiri, waxaa soo hadashay Masar baa soo hadashay.
Ha. Hay.
Xasan bay canaanteen. War wax dulli ah tahay, sidana saaxiib lagulama noqon karee.
Waan gartay.
Ma ninka dalkaadii jooga ee qarannimadaadii ku xadgudbaya? Waxay dhaheen xogta aanu ka helay haddaanu nahay Masaari, waa runtood.
Hay.
6 bilood oo dambe Etoobiya markii lasoo magacaabayay safiirku saasuu yidhi.
Hay.
6 bilood ii qabta ku yidhi Abiye.
6 bilood.
6 bilood ii qabta, Somaliland anaa ka goyn buuri meesha.
Hay.
Fiir had.
Hay.
Waa xog la helo dhammaystiran hadda, maa Xasan Sheekh waxa ku xayna. Somaliland anaa ka goyn buuri.
Hay.
Soomaalidana lix dowladood yaryar anaa ka soo saaray, Abiye oday magacow buu ku yidhi. Safiirka wuxuu meesha ku yimid ee loo keenayba waa saas.
Waan gartay. Ani iga dambe buu yidhi.
Ana iiga dambey buu ku yidhi.
Hay.
Haddaan ahay Deedu Sulaymaani, aniga hee iiga dambey buu mandharkan anaa meel soo saaray.
Hay. Waan gartay.
Waddadii buu hayaa.
Waddadii.
Waddadii buu hayaa.
Waan gartay.
Hadda ciidamada waxaa la geynayaa, maxaan ku dhaha, Baraawe, oo yuu rabaa inuu ka saxiixo, wuxuu rabaa inuu ka saxiixo ninka la yidhaahdo bas Koonfur Galbeed buu rabaa inuu dhaho ogolaansho isiiya.
Hay.
Ciidamada Etoobiya wuxuu rabaa inuu bisha soo socoto meeshaa geeyo.
Waan gartay.
Hadda uu dhaho Soomaalina ma xagga uma fiirin kartaan.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay qoladan reer koonfureed fariintan u diray waxaa weeye, wana madaxyaalow, dalka waa la wada leeyahay, dalkuna waa Soomaaliya wey.
Hay. Ee maaha koonfur.
Koonfur keliya ma, dalku waa dal Soomaaliyeed buu ninkan madaxweyne u yahay.
Hay.
Dal Soomaaliyeed ayuu horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay.
Iyo madaxweynuhu yahay. Waan gartay.
Dee haddiinaan madaxdiinu aynan waxbaba dowlad dhisba aad sidan ka tihiin ood waxba yacina iska dhihi karin, dee mandharkana dhaafiyo ruux kaloo dhaame adlisti keena.
Hay.
Hadda Cabdisalaad Cabdiqaasin oo Salaad ee ninkii Habargidir meesha muxuu ahaa? Madaxweyne Salaad Cabdiqaasim, Salaad Xasan dee nin ragu ahaa mogta, nin ragu ahaa.
Ha. Ha. Hay. Wuu dhaamay Xasan.
Haddii Habargeerinimadu u baxsanayaan u malaynayaa oo Mala Zanaawi oo xilligaasi Geeska Afrika haystay yuu iska celiyey, waa kii ka hadli jiray ee yidhi waradeeru ani iima talinaysid buu ku yidhi niyow,
Hay. Waan gartay. Hay, ima talinaysid.
iima talinaysid buu ku yidhi.
Hay.
Mala Zanaawina dowladdiisii buu burburiyey,
Waan gartay.
xataa Habargidirti buu adeegsaday. Ila Mala Zanaawi markaas waxa weeye warlordski iyo nimankii zucamaa ulfasail la odhan jiray wixii buu gacanta ku hayay.
Waan gartay.
Dowladdiisii waxaa burburiyey nimankii Hawiye ee warlordska ahaa baa burburiyey, oo yaa u adeegsaday?
Waan gartay.
Mala Zanaawi baa u adeegsaday.
Hay.
Laakiin wuu iska diido, nin wax iska celinayo buu ahaa. Waa ninkii ahaa, maxaan ku dhahaa, Salaad Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Waan gartay.
Hadda wuu nool yahay, Qaahiru yuu joogaa.
Hay. Hay.
Xasan Cali Khayre iyo dowladdii Farmaajana waxbay iska celinayeen, iyaguna way yaqaaneen.
Waan gartay.
Laakiin bal adigu mandharkan meesha lacagta iyo ciyaalka masaakiinta aqaxinaya reer Muqdisho, ciyaalka ka adag, bal mandharkan hadda ay noo keeneen, noo soo doorteen.
Ciyaalka adag. Hay. Waan gartay.
Hadda kun jeer Axmed Madoobe, waad ogtahay mucaarad baan ku Axmed Madoobe.
Axmed waa dhaama kun jeer.
Axmed Madoobe meeshuu ka joogi lahaa warabul Kacba hadduu ka joogi lahaa, hadduu Soomaal maanta madaxweyne ka ahaan lahaa, warabul Kacba inuusa ahaadeenba.
Hadduu maanta Soomaaliya madaxweyne ka Axmed Madoobe. Axmed waa wadani.
Haddii Axmed Madoobe wuxuu dhihi lahaa ma garanaysaa?
Axmed kursiga buu laga yaaba inuu iska jecel Axmed Soomaalinimada ku wen yahay.
Maya, wuxuu dhihi lahaa baan kuu sheegayaaba. Maya, wuxuu dhihi lahaa war haddee qoladiina Etoobiyay, haddee meesha waxa weeyaan dad qaarnima ka jirta wiilka, haa, warar annagu Soomaaliya warar bahasha buu dhihi lahaa.
Hay. Dal madax bannaan baa nana Soomaaliya la dhahaa buu dhihi lahaa. Axmed wuxuu ka bilaabi lahaa anagu Soomaaliya nala dhahaa.
Haa, laakiin bal mandharka Villa Soomaaliya fadhiya ee lacag urursiga uu yaqaana
Hay.
yah.
Waan gartay.
War waxaa la soo hadashay Qadar baa la soo hadashay.
Dowladda Qatar. Hay.
Haa, oo tiri war waa maxay see Ilaahay idin yeelay wiilkan durba qorshaha uu bilaabay idin kala geynaya Xasano waa maxaa si Alla kuu galay.
Hay. Hay. Hay.
Waxaa soo hadashay Masar baa hadashay, dowlado kale oon la ii magac dhibin baa hadashay.
Hay.
Xalay nin diblomaasi ii sheegay.
Hay. Hay.
Haddii anu waxaan dhihi lahaa reer koonfureedka waradaro ma dhadhweeye, waxaan dadka ka bedela, waxaan ceeb moogtahay, ceebtu weli waxaan maqli jiray ceeb moogtahay, waxa waa laba af maroojis miyuu ahaa ya, waa laba af maroojis baa maqli jiray.
Ceebta wejigeed maxaa la dhihi jiray? Hay.
War laba af maroojis hadda way dhaaftay Xasan.
Waan gartay.
Ummaddii Soomaaliyeedna qalbigii iyo waxaad ka disheen iyo quluubtii iyo meel walbaad ka disheen.
Hay.
War waxaan mandharka intaad dhaafisaan Xasan Cali Khayraba waa nin Hawiya ku soo bedela, haa koonfuray.
Kusoo bedela. Sheekh Shariif xataa dhaama dagaalyahana.
Ma Sheekh Shariif, ma Sheekh Shariif waaba ninkii maxaakimta iska celinaya waagii dambe unbaa xoogu duqaymihii Itoobiya markuu arko muu ka yar cabsoodee.
Ninkii Muqdisho xoreeyey. Ha.
Sheekh Shariif waa nin raganiyo.
Waan ragaa.
Ha, war nin Soomaaliya soo xukumo soo mara oo mandhadhkan kaba la mida weligan mana arkaniyo.
Hay. Weli siyaasad xumida.
Ha, ku soco.
Hay. Waa mahadsantahay Fara Godow. War Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa u taanitaaneysay maa la dhihi jiray, waa u tirtirisay.
Ha,
Waa Xasan, waa wuxuu yahay baad sheegtay.
ha, maya dee ninka safiirka hadda qarannimadii Soomaaliya kala diraya ee ayna ka hadlaynin, bal u fiirso.
Wax kale maadan sheegin. Ha. Wallahi wax laga gubto waaye. Qof kastoo Soomaali ah sida waa wuu dareemayaa wax waddanka ka dhacaya. Iyo ninkaasi lagu magacaabo Suleymaan Dheef qaabku hadda Somuna Baydhabo tegin. Somuna wuxuu doona ka soo qoran. Berri waxaad agtanta Garow tegi. Berri markiis Kismaayo tegi.
Muxuu tegi waay? Muxuu tegi waay?
Berri Hargeysa tegi.
Muxuu tegi waay?
Waxaaba lagu leeyahay bilaansi markay arkaan way ka baqayaanba. Ninkan ana meel ay ku arkeen man garan lahaa.
War maya, ninka 6 bilood buu qabsadayba dee. Abiyo kuri 6 bilood ana isi.
6 bilood.
6 bilood buu dhisay.
Hadda bil ma joogo durba Baydhabo tegi.
Wuxuu Baydhabo u tegay waa albaabkaasuu tegay.
Warbaahintana wuu la hadlay. Adduunkana dhan wuu u sheegay.
War bal ka soo cabad hayga xanaajina wax mandharka meesha Muqdisho fadhiya.
Ha. Ma fahantay?
Hey,
Waxaan tegaynaa dhaghayo dalka Ethiopia tegaynaa.
hey,
Niyow horta Ethiopia way kala tashatay. Ethiopia way kala tashatay. Ragna waa loo tashaday. Ethiopiana way kala tashatay, ragna waa loo tashaday. Marka aan ku leeyahay Ethiopia way kala tashatay, ragna waa loo tashaday. Ethiopia saddex baa kala tashatay. Saddex ayaa kala tashatay. Midna intii kale u tashatay. Midna intii kale ayay u tashatay. Oo ka dhigan saddexda qole ee baawarka Ethiopia ugu weyn ee awoodahaas ku haya. Aan ka soo bilaabo Tigrayga. Qolada Tigrayga la dhaho, qolada Amxaarada la dhaho, qolada Oromada la dhaho. Saddexdaa way kala tashadeen. Xogta rasmiga waa saas. Waa la kala tashaday. Ilaahay waa isku sallidi karaa mar kale. Gacmaha waa isu gelin karaa. Dhagta waa iska saari karaan. Meydkii wax walba way kala jiidan karaan. Laakiin hadda siduu yahay qolo walba kuruska intaa la eg. Kuruska ayaa intaa la eg. Qolo walba geed dheer bay saaran tahay. Yay saaran tahay. Qolo walba geed dheer bay saaran tahay. Qolana intii kale u tashatay.
Saddexdood markay kala tashadeen yay qola tashatay oy tiri inta kale aanu talino. Siaad ogsoon tahay gobolka Amxaarada nimanka Faanada waa artay waxay baahinayaan muuqaalada warbaahintooda ay baahinayso. Magaalooyinkii dowladdu waxaa lagu leeyahay magaalada Baxardaar iyo magaalada Gondar ayay maamushaa, waa labada magaalo. Haddana waxaa lagu leeyahay labada magaalo laamiga isku xira lama mari karo, wuu xiran yahay, Faanada yaa ka talis. Magaalooyinkii kale waaweynaa deegaanka Axmaarada ee gobolka Axmaarada waa magaalo aad u badan yuu leeyahay, waa dhul aad loo dhisay oo dee baadiyihiisu iska yaryahayba, meel kasta waa deegaan. Magaalooyinkii waaweynaa, gobolladii waaweynaa deegaanka Axmaarada nimankii baa haysta Faanadii madaxyaweyntoodii, ama kii barofesoor ahaa ama kii jenaraal ahaa ama nooceedu ama oday dhaqameedkooda ha ahaadaan, dhul nab dhulkii intay nabad noqday iyo iska degan yihin. Faanadu askartay qorataa. Dhalinyaradii deegaanka Amxaarada kuliyado waxaa loo furay ciidanka laga soo saaro oo nabdoon oo inay diyaaradii duqaynin oo in ciidan infantry ay soo gelin. Waxaa la yaabay magaalo la iigu sheegay inay Lalibeela tahay, yaa xero ciidan oo wax yar u jira duleedkeeda yaa waxaa ku qalin jebinaya ciidamo Faanaha oo laleeyahay waa ciidanka baandooska. Ninkii sargaalka hadlaya wuxuu leeyahay 5 bilood bay ciidanka xareysnaayeen. Waa kuliyad cunada lagu cuno, xoolaha lagu qolo, xero ciidan haddee nabdoon, qalinjebin baa ka socota. Magaalada diyaaradda waxaa ka duulaysa Addis Ababa socota. Waa dhul dee aad ogtahay xaaxi inuu yahay oo diyaaradii rakaabka Addis Ababa inta ka keenaan bay keenayaan, haddana way duulayaan. Diyaaradahaasi cabsi kama qaban Faanada. Waa dhul nabada haddee Addis Ababa bay colaad ku jirtaa.
Ayagu baa ka taliya.
Ayagaa ka taliya, waa dhul nabdoon. Ma fahantay? Xaaladdu way maaragtay way adag tahay xaaladdu. Nimankaasi way tashadeen, deegaankoodina way u tashadeen, kumanaan ciidamo ay tababarayaan si nabdoon. Taa markii laga yimaado, nimankii Tigreegaa jira, Debretsion Gebremichael meel buu dhagax dhigayay la sheegay in ay tahay wasaarad caafimaad inay tahay yuu dhagax dhigayay. Markuu halkaa ay ka hadlayay wuxuu yidhi waanu guulaysanay buu, cabsidiina way naga baxday, oo ka dhigan dee isku tashi baynu gaadhnay, awood ciidanna waan leen maanta aan la mari karin, awood ciidan oo la mari karin. Tigray waxaa la yidhi maalinkii ay dowladda Itoobiya la dagaalameen iyo maanta ayay 85% ka awood badan yihiin. Ogow hadda dagaalkii hore iyadoo Eritrea ay Itoobiya garab siinayso, iyada oo aan dhaho Turkiga, Imaaraadka, dowlado badan, Ruushka ay garab siinayaan, yaad ogeed Abiy Axmed qacda ka hedhay iyo qayladhaanta ka hedhay. Maanta oo Itoobiya niyad jabsan tahay, maanta oo dhalinyarada Itoobiya ana wax niyada u hayna dagaal iyo difaac dal, oo nin walba uu leeyahay naftaada waxaad ku noolaanaysa raadi, oo askarta loo qoranayo wax rag waxay ku qureecdaan waaye, laba canjeera hal canjeera gutaan waaye ay askarta qoranayaan, daacadnimo iyo difaacan ayna ciidan u gelayn. Abiy waa ogsoon yahay inuuna koob biyaa ka daadin karin Tigray. Tigraygu waxay bilaabeen dowlad dhis, ciidanka waa la dhisayaa, dhankiisa ka socotaa, dhagax dhigii iyo xadhika jarkii wax walba wuu socdaa. Gobolka Tigray waa tallaabsaday, madax banaani u dhaqaaqay. Anugu waxaan leeyahay walaalayaal, Amxaaro iyo Tigrayow hana hoosaasinina yaan leeyahay. Annaga Soomaali baa nala dhahaa, walaalayaalow hana hoosaasinina, noo sheega waxa socda, waxbaa nalaga qarinayaa. Haddaan Soomaali nahay, meelaha Itoobiya lagaga hadla Soomaalida waxaa loo sheegaa berri baa Tigray la qaban, berri baa Amxaara la qaban, tan Itoobiya la dhahaa. Itoobiya waa gebi, laguma degdego, madaxa loo guduudiyaa. Nimankaas ma artaan haddaanu soo qabaynaa la dhahaa, Addis Ababa saas lagaga sheekeeya. Oromadu waa Somalilantii dhahaysay aqoonsi baa halkan saaran. Maalinkii Firdhiye la doortay yuu nin dhan oo wasiira soo istaagay Somalilander arbi wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan u sheegayaa, madaxweyne, garoonka Laascaanood xanibaad kusoo rog inaan laga duuli karin, amar wareegto soo bixi inaan laga duuli. Waa nin dhan oo wasiir ah, wareegto soo saar inaan airportka laga bixi karin, maxkamaddu waa inay waarento usoo saarto Firdhiyo lagu soo qabanayo. Waa khayaali de, khayaali. Waxaan u malayn dad aan adduunkan maanta joogna ku noolayn miyaa wax loo sheegay? Abiy Axmedna dadka deegaanka Soomaalida u taliya yaa saas lagu xuquuqiyaa. Waxaa la Itoobiyada waa Itoobiya taqaaneen, ama Tigray hayse abaabulaan ama Amxaare hayse abaabusho ama xiniyo waaweyn ha sheegtaan, tallaabaanu qaadaynaa unbaa la dhahaa.
Tallaabayaanu qaadaynaa. Ayagaa lagu cabsinaya dee inaan iyaguna waddadaas kala qaadin oo juula dhow. Waxaa leeyahay tan waa tii aad taqaaneen, xuux un baa la dhahaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, Tigray iyo Amxaarow, waxa haddaad Etoobiya tiin aad ku heshiisin inigaa is og. Hadduu Abi inaga quustay oo yidhi anigu inta kalaan maamuliye oon u dowladayn. Hadda nin baa wuxuu yidhi ciidan baa maalin dhawey tababar loo soo xidhay, maalnimada shalay ahayd, Huurisa meesha la dhahaa tababar loogu soo xidhay iyo meel kaleeto Addis Ababa aan saa uga fogeen. Labada ciidan meel 20,000 bay ahayn baa meel 15,000 bay ahayn, waa 35,000 oo askari. Dhammaan waa Oromo iyo intay rabto inay haysato ciidanku. Ciidan ma aha Amxaare iyo Tigray ka mid.